Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, ehelka, asxaabta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allah u raxmadee gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida marxuum Siciid Jaamac oo lagu aasay maanta xabaalaha Haleeya. Madaxweynihii hore qaranku wuxuu marxuumka ku sifeeyey siyaasi iyo oday talaqabeen ahaa oo kaalinaba ilaawaana ka soo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa haldoorkii dhidibada u taagay qarankan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin wuxuu geerida marxuumka si gaara uga tacsideeyey qoyskiisa, shirguddoonka iyo xubnaha golaha guurtida uu ka baxay kana mid ahaa hoggaankooda, wuxuuna mar labaad Eebbe uga baryayaa inuu jannato firdowse ka waraabiyo. Ehelka, qoyska, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii jannana Alla ka waraabiya marxuumka.